Badda Soomaaliya waxay noqotay meesha ugu ballaaran ee quwadaha adduunka ku loolamaya ay indhaha ku wada hayaan. Dalka Turkiga oo ay dhabarka dambe uga jirta NATO ayaa ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee tooshka ku shiday badda Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay. Dowladda Itoobiyana qudheeda waxa ay ruclo orod ugu jirtaa sidii mandiqadan xasaasiga ah iyo biyahan ay marin istraatiijiya uga heli lahayd. Arrintaasi waxay dhalisay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Laakiin waxaan rabaa arrin badan oo kaa qarsoon inaan daboolka ka qaado. Maxaa baddan Soomaaliya muhiimad weyn ka dhigay, caalamkan uu indhaha ugu hayaa? Maxay dowladda Kenya wadahadallada iyo maalgelinta ballaaran Imaaraadka uga helaysaa xilligan? Maxay tahay sababta Imaaraadka xaddiga badan ee dhaqaalaha u gelinaya Kenya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan waxa uu sheegay hadal xasaasi ah oo uga hadlayo mashaariic waaweyn oo laga hirgelin doono dalka, xilli Soomaalidu ay ka cabanayaan shiid ballaaran, siyaasad ahaan gudaha dalkana xaaladii ay ka jirto. Laakiin waxaan rabaa Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalka Geeska Afrika sida ay u dhigayaan iyo weliba ahdaafta ay ka leeyihiin ayaan rabaa inaan kula wadaago. Hadalka madaxweynaha uu toddobaadkan sheegana maxaa lagu micnayn karaa? Maxaa Soomaaliya muhiim uga dhigay guud ahaanba dalalka adduunka? Soomaaliduse ma la socdaan sida indhaha loogu hayo? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. YouTube channelkayga ayaad si toosa iiga daawanaysaa. Saaxiib, haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhe, share garee muuqaalkana, baahi si saaxiibada ama la wadaag xogtan si ay meel dheer u gaarto. Waayahay, waxaan rabaa codkan inaan ku daawadsiiyo.
Waxaan rabaa ummadda Soomaalida caawa marka halkaan inaan uga sheego oo ra-iisul wasaaruhu aanu sheegin mashaariic aad u waaweyn, ilaaha weyne, oo afka qalaad lagu yidhaha mega projects yaa dalkan usoo socda haddii Alla yidhaah. 2da sano oo soo socotaahi waa ka duwanaan doontaa labadii sano aan soo dhaafnay, Ilaahay idankiisa. 2da sano maahana, sanadka soo socdaahi waa ka duwanaan doontaa intaa. Waa hubaa maalinteeda markii la gaaro mashaariicdaas waa
Waayahay, madaxweynaha sidaad u jeedaan waxa uu leeyahay 2da sano ee nagu soo socota Soomaaliya waxaan ka hirgelin doonaa mashaariic la yidhaahdo kuwa ugu waaweyn, mega projects la yidhaahdo. Millions way ka tagtay, billions mashaariic ku kacaysa ayaa Soomaaliya ka bilaaban doona. Waxa uu yidhi bulshada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa hadalkan inay u qaataan latacaliish ama wax aan suuragal ahayn oo la iska dhahayo ama been inaan sheegayna, ayuu sida hadalka madaxweynaha ka muuqanaysa uu tilmaamay. Waxa uu intaa ku daray, annaga dadka been uma sheegno, beenna ma rabno in aan dadka ku maaweelino. Hadalkaasi waxa uu ahaa kii madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan ka sheegay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta aan faaqidaadda iyo xogtan isugu kaa xirin, waxaan rabaa warbixintanna inaan ku daawadsiiyo.
Turkey's parliament has approved a motion to deploy its armed forces to Somalia, including to the country's territorial waters. The 2-year operation aims to support Mogadishu's counter-terrorism operations and comes months after the two countries signed a defense and economic cooperation deal. Al Qaeda linked Al Shabaab has been waging an insurgency against the Somali government since 2006 in a bid to establish a
Waayahay. Waa baarlamanka Jamhuuriyadda Turkiga oo meel mariyey heshiiskii ay la galeen Soomaaliya ee ahayd dhinaca difaaca xeebaha iyo dhaqaalaha. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa geeya baarlamanka biilkan si loo meel mariyo. Sida aada la socoto, Turkiga iyo Soomaaliya heshiis weyn ayay gaareen, waxaana ku kici doona lacago fara badan oo malaayiin dollara. Halkan waa halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay dhaqaalo fara badan ayaa ka iman doona, mashaariic waaweyn ayaana Soomaalidu ay indhaha ku arki doonaan. Waxa aan ballan qaadaynana been maaha. Dowladda uu hogaamiyo ninkan Rajab Tayib Erdogan lagu magacaabo ee Turkiga waxa ay Sebtembar Soomaaliya u soo diraysaa maraakiib waaweyn oo shidaal ka baaraya Xeebaha koonfurta Soomaaliya. Mashaariicdaasi Turkiga uu hadda doonayo, maraakiib waxbaaraya oo keliya maaha waxaa imaanaya. Sida telefishinkan hadda aad warbixinta ka daawanaysaan, qorshahan waxaad ka arkayseen oo ka dhex muuqanaya in Turkiga uu soo dirayo ciidamo, kuwaasi oo xeebaha Soomaaliya ka howlgalaya. Waxyaabaha marka halkan ka imaanaya maxaa ka mid ah? Waxaa halkan dadka arrimaha shidaalka iyo quburada inta badan arrimahan ka hadlaya ay tilmaameen in haddii mashruucan si saxa oo aan musuq maasuq lahayn loo maamulo, Soomaaliya iyo Turkiga waxay ka dhergi doonaan lacago fara badan. Waxa ay sidoo kale biyaha Soomaaliya noqon doonaan meelo muhiim ah oo caalamka uu dhan uu indhaha ku hayo. Sida aan xogta ku helayo, dowladda Turkiga waxa ay horay heshiis ula soo gashay waddamada NATO ku midaysan. Waxa ay ku tiri: "Arrimaha Soomaaliya iyo soo saarista arrimahan shidaalka aniga waa in la ii dhaafo, wixii kale oo NATO halkan ka soo galana waa inay dhabarkayga ka yimaadaan, mar haddii aan ahay dalka labaad ee NATO ugu askarta badan marka Maraykanka laga yimaado." Marka qorshahan Turkiga ee shidaal soo saarista, waxaa jira wax kale oo ka ballaaran oo meesha yaalla oo bulshada Soomaaliyeed aysan fahansanayn. Soomaaliya waxaa la yidhi saddex bari ayay isku xirtaa marka la yimaado biyaheeda: waa Bariga Dhexe, Bariga Fog ee Aasiya iyo sidoo kale Bariga Africa. Saddex hagalkaas ciddii yimaado, waxaa la yidhi, oo halkan ay u noqoto meeshii ay badeecada warshadahooda ay soo saaraan ay keenaan, Bariga Fog ee Aasiyana way tegi karaan, Bariga Dhexe iyo Carabtana way aadi karaan, bariga qaaradda Africana way imaan karaan. Kabacdina badeecada Bariga Africa la keenay ilaa iyo waqooyiga Africa iyo koonfurta Africa ayay aadi karaysaa. Marka Turkiga wuxuu hadda u arkayaa Soomaaliya inay tahay meel muhiima, hubantina waxa ah halkan inay ka imaan karaan dhaqaalo weyn oo ballaaran. Laakiin su-aasha daba socota waxay tahay: arrintan bulshada Soomaaliyeed ma ka faa'iidaysan doonaan, xilli weliba marxalad xasaasi ah uu caalamka ku jiro? Sida aada la socota, xeebaha dalka Yemen Xuutiyiin ayaa ka dagaalamaya oo weliba gubaya maraakiibta halkaasi maraysa. Maalintii saddexaad ogow ayuu maanta gubanayaa markab dowladda Griiga calankeeda watay oo ay Xuutiyiinta gantaalo ku garaaceen. Rar baa saarnaa, malaayiin dollar buu waday, halkaas ayuu ku gubanayaa, isaga lafiisaa qarash badan ku socotay. Marka Soomaaliya markan in la yimaado marka waxaa loo arkaa inay tahay meel istraatiiji ah. Taasi waa muhim. Badeecada Turkiga iyo warshadihiisa oo laba kaclayn samaynaya, mar haddii ay ka dhammaatay 100kii sannadood oo xayiraaddu ay saarnayd, gacanka Marmara la yidhaahna uu ka qaadan doono lacago fara badan oo canshuura, qudhiisana uu shidaalkiisii u yaalla inuu soo saaro, haddana Soomaaliya oo mowqic istraatiiji ah ku taalla inay helaan aad ayay muhiim u tahay. Taas marka waxaa la leeyahay waa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meesha uu leeyahay: "Innaga dadka beenkuma maaweelino ee runta ayaan u sheegnaa. Mega projects, mashaariic ku kacaysa ayaa dalka imaanaya ee ha loo tooghayo." Waa hadalkan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa siyaasadaha daaqiliga ah ee dal leeyahay, marka heshiis laga yahay, amniga dalkana uu fadhiyo, ayaa arrimahan oo kale iyo mashaariicdan oo kale laga faa'iidaysan karaa. Dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay, gaar ahaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inta mashaariicdan la maamulayo ama la hirgelinayo in xasilooni siyaasadeed dalka laga abuuro oo maamulka Puntlandna lasoo qabto, arrinta Somaliland xal loo helo, siyaasadda koonfurta Soomaaliya laga heshiiyo, kooxaha hubaysan ee dowladda kasoo horjeedana meesha laga saaro? Intaanba ogow muhiim ayay u yihiin si mashaariicda badda Soomaaliya laga hirgelinayo xeebaha ay u yimaadaan. Haddii marka arrimahan madaxweynaha uu sheegaya la leeyahay dhowaan ayaa la hirgelinayaa, Soomaalida ay ku soo socdaan, wacyiga bulshada Soomaaliyeed sidee la rabaa inuu noqdo? Wacyi weyn oo ballaaran oo ka fekeri kara waxyaabaha meesha imaanaya miyaa loo baahan yahay, mase wacyi Soomaalida weli qabiil qabiilka isku aragta? Ogow, dalalka Soomaaliya oo kala soo maray ee shidaalka laga qodayo waxaa muhiima in marka hore ummadda wacyigeeda aada u korto. Nigeria oo kale iyo Chad iyo Cameroon Waddamadaasi khayraadka Soomaaliya maanta ee leedahay waa leeyihiin, laakiin ma horumarsano. Sababta ay ku horumari waayeen maxay tahay? Siyaasaddii maxmiyadaha gumaystaha saancadaalaha reer galbeedka ayaa majaha qabatay, islamarkaana ay ka dhaqaaqi waayeen dalkaasi. Siyaasadoodana waxay noqotay kuwo aan horumar gaarin. Laakiin markii aad fiiriso waddamada Khaliijka oo boqoradu ay gacanta ku hayaan, horumar ballaaran ayay gaareen. Sacuudi Carabiya oo kale Aramco ayaa usoo saarta. Qatar oo kale waa ogtahay heerka ay marayso. Soomaaliya oo marka dhul ballaaran haysata, haddii mashaariicdan loo furo, wacyiga dadka iyo dowladnimaduna ay tahay mid sarreysa, hubanti waxay tahay in laga faa'idi karo. Laakiin waa in marka hore lasoo jeedo oo arrintan aada looga fikiro. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo malaha adiga i daawanayaba aad ka mid tahay, waxaad isweydiin jirteen shidaalkan iyo khayraadkan Soomaaliya la leeyahay, dalkeenna waa hodan, dhulkeenna nimcaa fadhida. Marka la leeyahay nimcadan talow, biyahan iyo geedahan iyo xoolahan waa aragnaaye, maxaa kaloo dheer? Wixii kaloo dheeraa Turkiga hadduu soo socda oo waxa uu leeyahay waan soo saarayaa, laakiin adiga maxaa kaaga aadan? Ma kula tahay Soomaalida Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo kale dhaqaalahoodao kale inay heli karaan, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo nidaamka dowladnimadiisana arrimahaasi ay keeni karaan? Waa su-aasha dad fara badan oo Soomaaliyeed ay isweydiin doonaan. Laakiin adiga aan ku weydiiyo, commentigana noo dhig, ma kula tahay mashaariicdan siday u tahay in looga faa'iidaysan karo, shiidka iyo jeeb xanuunka maanta taaganna looga bixi karo, sida dadku ay ku doodayaan inuu shiid jiro? Annaga ma dhahayno, dadkaa dhahaya sida inuu shiid jiro. Dhammaan aragtidaasi waa muhim. Ma kula tahay maalmihii adigii shiid ismacsalaameyn lahaydeen ayaa la soo gaaray, horumarna la gaari lahaa? Aragtidaada waa muhim, hoos noogu reeb, YouTube-ka subscribe dhe, saaxiibadana la wadaag. Soo dhowaada, Soomaaliya oo barwaaqo ah ayaan isu rajaynaynaa.